Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Ninkii jiray wuxuu yidhi, adduunyada nin nolow maxaa aragti kuu laaban? Wuxuu yidhi, midi waa yaab, midna waa yaabkii yaabkii, weli halkii yaab ku yaabay baan weli fadhiyaa. Waxaan arkayay maanta guddoomiyaha xisbigii dhacay ee Kulmiye, waa Maxamed Kaahin Axmede, oo halkaa xaflad arday ka qalin jabinayso islaamo ka ooyaya ay hiidka yara gaadhsiiyeen, dabeedna halkaa isla soo taagay: ummadda reer Somaliland waxaan u cuntamin iyo waxaan ummadda reer Somaliland qaban, arrintaasaan doonayaa inaan ka daba tago. Inoo share garee barnaamijkan, meel fog inoo yara gaadhsiiya, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Mid baanse ka afeefanaya. Taan ka afeefanaya waxa weeye, anigu dee muwaadin baan ahay dabcan reer Somaliland, waxaan taageero u ahay xisbilxaakimka Waddani baan taageero u ahay. Anigu xil uma hayo, mas-uulna meeyi. Waxaan ka afeefanayaa wax magaratada iisoo qori doonta: odayga maxaad weydiinaysaa? War anigu dee nin reeraan la hadli maayo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaan doonaya inaan jawaab yaroo kooban isyara dultaagode. Inoo sii share gareeya. Taasi waa afeef weeye. Anuu reer la hadli maayo, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha xisbigii dhacay ee Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed baan la hadlayaa. Waxaynu maanta daawanay Maxamed Kaahin oo jaamacad ardaydu ay ka qalin jebinayso isla soo taagay inta islaama ku baroorteen, amba ha ku ooyaan amba wax kale, waxa weyaan iyagu dee waa dumaroo dee u jawaabi mayno. Laakiin ninkii Maxamed Kaahin wuxuu isla soo hortaagay ummadda reer Somaliland saaka: dee Xamar baa doorateen. Malaa Maxamed wuxuu ilowsan yahay sagaalka qof ee reer Somaliland ee meel wada taagan toddoba ka mida inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ay doorteen. Malaa Maxamed wuxuu ilowsan yahay toddobada qof ee reer Somaliland ee meel wada taagani shan ka midii malaa inay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay doorteen buu ilowsan yahay. Shanta qof ee meel wada taagani, malaa Maxamed wuxuu ilowsan yahay afar ka midii inay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanse islahaa anigu kaadhkii Xamar baa loo socdaa waa gubtay oo dib simikaadhka loo arki maayo baan anigu islahaa. Waxaan kaloon islahaa waxbaan soo halgameeyey, waxbaan soo mujaahideeyey, simikaadhkaasna waa gubtay baan anigu islahaa. Waxaa kaloo aan islahaa anigu shakhsiyan mahad ahaan simikaadhkii qaaxoolajigu kaasina wuu gubtay oo meesha uu ka baxay baan islahaa. Sidoo kale waxaan u soo noqonayaa Maxamed Kaahin, malaa wuu hilmaamsan yahay. Maxamedow, dalkii aad wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka aad ka ahayd ee aad ka tuurtay mashriq iyo maqrib aad ka tuurtay, ilan Muuse Bixi kii ku xigay baad ahaydee, wasiirka amnigu iyo arrimaha guduhu waa madaxweynaha labaad ee dalka weeye. Qofka dhereg ugu dhinta iyo ka gaadhi jiidho iyo ka hindhiso u dhinta iyo ka qufac u dhinta iyo ka waxaa ku yidhi samboor u dhinta iyo ka xabad lagu dhufto, intaba cidda ka mas-uula ee riboodkiisa iyo warbixintiisu soo gaadhaa 6da subaxnimo amba 6da maqribnimo waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamedow, kani waa Cabdalla Sandheere, kan kale waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kani waa Suldaan Siciid, kan kalena waa ugaaska guud ee wax weyn Samaroon Siciid, amba nimankaa la yidhaahdo Gudabiirsi, ninba siduu u yaqaano. Waa nimankii dalkan aad xabadda kala hortagteen ee dhulkooda iyo deegaankooda aad u diideen. Waa kuwa maanta Somaliland bari iyo galbeed laysaga keenayo, waa taa madaxweynuhu diyaaradaha ku qaadayo. Waa kuwa maanta dalka iyo dadka nabadaynaya, waa kuwa ilaa Maraykanka u raaciya, Donald Trump la fadhiisanaya ee kana leh Warsangeli baan ahay, waxaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, kana odhan doono waxaanu nahay reer Awdal baanu nahay oo waxaanu la soconnaa madaxweynaha yaga ictiraafkana sidii noogu duula. Kan kale waa Cabdalle Maxamed Carab, waa Cabdalla Sandheere. Shaqadii aad adigu garan weyday buu hayaa oo u gartay. Ceergaabo ood adigu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad tahay, Maxamedow, waatay soo gelayeen waxaweye nimankaa shuftada ee bariga Sool, waa adigii waxba ka qaban kari waayey. Magaalada Laascaanood maalintii xabadda ugu horreysay ka bilaabantay, intaad reer Sool kibir ku doonatay ood halkaa qorsho qorshaysay ood xalka qaata ummaddu idinka kari weyday, markii dambe ee xabaddu bilaabatayna Hotel Xamdi baad kabahaaga kaga soo carartay. Maxamed Kaahinow, qaranka aad maanta leedahay Xamar baad doorateen waa qarankii kuu wada jeeday ee aad ka soo carartay adoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ah, intaad ku soo daysay niman calan buluuga sita oo Xamar ka yimi iyo dadaan Somaliland doonayn iyo cadowga Somaliland intaad ku soo daysay iyo calmaan buluuga aad ku soo daysay iyo rag Somaliland waxa weeyaan ifka ugu neceb aad ku soo daysay, macaa tiknikadoodii, hubkoodii iyo guwaaridoodii iyo gaadiidkoodii oo gaashaaman.
Ayaad markii dambena waxaad ku jawaabtay waxay ahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ahaayeen kuwa Garaad Jaamac Garaad Cali soo dhaweeyey ee magaalada Laascaanood ku soo dhaweeyey ee calanka buluuga haastay. Maanta wixii Laascaanood ka dhacay weynu ogeyn. Dambiilaha koowaad baad adigu ka ahayd, Muuse Biixi labaad buu ka ahaa, waayo isagu wuu ku idmay adiga, wasiirka arrimaha guduhu kaa dhigay adiga. Ninka dagaalka Laascaanood ka riday ee kabihiisa kaga soo cararay markii dambe Hotel Xamdina adigu waa Maxamedow, ee raggu ku ag dhinteen, raggii istaafka ku ahaa ku agmadhay ee markii dambena ka soo cararay, Maxamedow adigu ahaa. Haddaba qarankii aad ka soo carartay aad Hotel Xamdi kaga timi, dee ninkaasay ummaddu dooratay. Inaad xagxagasho iyo xumaan iyo xiqdi iyo buqdi arday qalin jabinaysa aad la hor tagtaana nusqaan labaad bay adiga ku ahayd, Maxamedow. Kaa asmici mayno oo ummaddu kaa dhegaysan mayso. Dadka reer Somaliland baa caqligooda mar labaad la abayuusayaa, oo cuquushooda la caayayaa, oo caqligooda la aflagaadaynayaa, oo wixii la doono la odhanayaa. Kaa asmici mayno. Marka aad leedahay annagu Xamar baanu idinka celinay, Xamarna waa doorateen, war ma guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani, ma madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma ninka 12-ka sannadood baarlamanka guddoomiye baarlamanka ka ahaa ee maanta dadka reer Somaliland 70% ay doorteen baad leedahay waxa weeyaan Xamar baad u codayseen? Taa micnaheedu dadka reer Somaliland baad caqligooda iyo cuquushooda aad caayaysaa miya? Oo aad leedahay 70% baa Cabdiraxmaan Ciro u codeeyey, 70%-kaasi waa Soomaali weyn baad leedahay miya? Maxaynu markaa, Maxamed, isu sheegaynaa? 70% baa Ciro doortay. Waxaad taagan tahay dadkiini Ciro doortay Soomaali weyn baa tihiine. Markaa 70%-ka Cabdiraxmaan Ciro doortay ee madaxweynaha ka dhigay ma Soomaali weyn ba? Sidee xaalku kaaya? Ma raggaan raggii ahayn buu yidhi, ma galkaan seefta leekayn buu yidhi, waar ma dadkaani garanayn buu yidhi. Maxamed, maxaa khaldan? Hore Maxamed Kaahino waxaad u tiri xilligii ololaha lagu jiray Cabdiraxmaan Ciro Xamar wuxuu ka keenay dad argagixiso ah oo doonaya Somaliland fidmo inay ka geystaan. Been sheegi maayo baa tiro, mujaahid baan ahaa anaa, waxa weeyaan aakhiro iyo fi dunya wal aakhira anaa laygu leeyahay baa tiri, anaana caddaynaya baa tiri. Maad soo caddayn, ummadda reer Somaliland weli way kaa sugaysaa. War Laascaanood markii dagaalku ka socday ee Xasan Sheekh Maxamuud lafti nagaaga kuu soo dirayey, habrahan iyo hoolay ay kuu soo dirayeen ee gaasta lagugu sii shubayey, anigu bartaa aan fadhiyaan fadhiya waxaan lahaa war ka daaya, war Xasan Sheekh Maxamuud nimankaa wuu inagu sii diraya, war Laascaanood buu sii fogeynaya, war reerkaas wuu inagu diraya, war ka daaya. Waa idinkii Irar Samaalowda garaacanaya Hargeysa yimi ee islaamaha yaryar aad waddanka keentay. Kaad caayaysaana maanta wuxuu keenay garaadadan, wuxuu keenay nimankanuu keenay, ugaaskanuu keenay, suldaankiibuu keenay, Warsangeli oo dhan buu Cira keenay, Samaroon oo dhan buu keenay, ugaaskoodii iyo sharaftoodii iyo cimaamadoodii buu keenay. Kiibaad weli ula soo taagan tahay Soomaali weynba. War Maxamed, inaad khajishay ahayd ummadda, inaad ka xisooto ood ummadda hor timaado oo aad waxaa ku sheekayso, absolutely awowe xaaraan bay ahayd, ceeb bay adiga kugu ahayd. Ninkii jiray wuxuu yidhi: ragga degay rugteennii, ruqiyana ku guursaday, dumaalaad adigu lahayd gardarrada ku raadsaday, gobonimay maxaa tahay? Gobonimay waxaan ahay raadkaaga roob qari buu yidhi. Waraabaha ciyaaya ee aan codkiisa la garanayn, odayadan garhkoodii ciddada gowda kaga saaray. Malaa Maxamedow, dee adigu cimrigaagu waad laasatay, annagu dalka waanu u yarnahay, teenagers baanu nahay, mustaqbal fog baanu ka leenahay. Dalka iyo ummadda, dhallinyarada, cuqdada iyo xiqdiga iyo kala qaybinta goormaa laga baxaya? Arday baa qalin jabinaysa, adigu maad dhalin, ilmo Maxamed Kaahin maaha kuwanaad balaayada uga sheekaynayso. Dee business bay barteene jaamacadaha waxaad tidhahdaa dowladda shaqaha siiso, guddoomiye xisbi baad sheeganaysa. Medicine bay barteene waxaad tidhahdaa dee ha laga shaqaalaysiiyo isbitaallada iyo dhakhtarada. Tuition iyo sharcigay barteene maxkamadaha ha laga shaqaalaysiiyo dheh. Xiqdi iyo buqdi iyo waxa weeya nacal abuug iyo kala irdhayn iyo xumaan iyo isku dir iyo munaafiqad iyo qaaxiiloj, war waxaasi way dhammaadeen niyo. Waxa ayaan darro ah ardayda waxaa laga hor shubayo. Weli waxaynu soo soconnaa halkii Kulmiya taagnaa baynu weli taagan. Dowladdana waxaan leeyahay, waniba birabtakoorka ardayda ha la ilaaliyo. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, birabtakoorka ardayda qalin jabinaysa ha la ilaaliyo. War xisbiyada mucaaradkaa kasoo dhex qayliyaan, ardaydan dad baa dhalay, way qalin jabinayaan, mustaqbalkooda ayaan la seejinin. Xumaan, kala irdhayn, munaafiqad, naxli iyo isku dir iyo kala fogaansho uunbaa looga sheekeynaya ardaydii 16 sano wax soo baranaysay. Ardaydana caqligooda iyo cuquushooda yaan la caayin, yaan la yacsumin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Kulmiyow, inaad jawaabta meeheen, inaad dhuumataan be. Weliba Maxamed Kaahinow, waxaad tahay ninka Laascaanood weli la weydiinayo, waayo wasiirka arrimaha gudaha tahay. Cabdalla Sandheere waa kaa garanaya waxaad adigu garan weyday.